Wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, maanta waxaa arkay waa waxa aad iyo aad aan aamini la ah ilaa hadda. Meeshan waa kaniisad. Wiilaha saaxiibanahana u imaaday, wuxuu igu dhahay gabdhahaas iyo wiilashaas waa Soomaali, waa lasoo carar, baa la yaabay. War caruurtiina meeshay aadayaan kabar qaba oo ogaada iskuula soo.
Waxaan jeclaystay in aan muuqaalkani kula wadaago, xugne aan kaaga siiyo waxa ka dhici kara iskuulaadka ku yaala gudaha caasimadda dalka. Soo dhawaad, haddaan ugu cusubtahay, follow, like, share, comment. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan ma ahan gudaha dalka Soomaaliya ee waa caasimadda Kenya, Nairobi. Balse waxaa jirta in iskuulaad oo private ah ay magaalada Muqdisho ka howlgalaan. Haddaad ogtihiin, waxaa jirto ilmo yaryar oo markaasi baabuur bas ah lagu qaado. Waxay wataan dhar aan horey loogu aqoonin dalka, sida waxbarashada. Waxaan ognahay annaga oo aniga aan kamid tahay, aan ogahay in ardayda Soomaaliya guud ahaan waxay xirtaan dharka shaatiga cad, surwaalka buluuga iyo shaatiga oranjaha iyo surwaalka shaacadeyska ah ayaa lawada xirtaa. Sidoo kalena waxaa la xirtaa shaati cadaan iyo sidoo kale surwaal oo xogaa yar shaacadeys oo kale ah. Gabdhahana sidoo kale dharkaas ayay qaataan. Waa dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, labadaba, saddexdaas. Laakiin hadda caasimadda dalka waxaa lagu soo kordhiyey iskuul gooni ah, weliba dhar asiga midabkiisa u gooni ah, calaamadiisa wata ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaa jirto in ilmaha subaxdii hore in lagaa wado, lagu soo celiyo xilliga galbihii ama 11-ka saac galabnimo ayaa la soo celiyaa. Sida la sheegay aniga kuley muuqaalka hadda arkaysaan waa iskuul. Iskuulkani waa iskuul oo markaasi ay wax ka barata arday yaryar oo Soomaali ah. Dhinac kiniisada ku yaalo, macnaha ma sheegi kari waalidiinta wax ka qaldan iskuul oo markaasi oo Christian ah in ay ciyaalkood ay geystaan. Laakiin waxaa dhici karta in magaalada Muqdisho si qarsoodi ah ilmaha yaryar maskaxda loogu xadi karo, maadaama macallimiinta iskuulkaasi private-ka ah ee dharka kala duwan noocyada iyo shabadaha u samaystaba in ay markaasi si qarsoodi ah ay ardayda ay u baraan diinta masiixiga ah. Ilmaha yaryar kuley waa canug yar, dugsi ma dhigto. Soo xilliga dugsiga waxaa geysay iskuul. Ilmaha yarka waxaa la rabay in kuwa dugsiga lagu tarbiyeeyo, وبعدين markay gaaraan 7 sano, 8 sano, 9 sano in iskuulaadka. Xitaa waxaa jirta in ardayda hadda Soomaaliya subaxdii gelinka hore inay tagaan dugsiga Qur'aanka, 2 saacna ay aadaan iskuulka oo markaasi ay dhigtaan oo public ah. Marka laakiin hadda taasi waa la bedelay oo ciyaalkii subaxdiiba waxay toos u aadaan iskuulkaasi. Marka kan hadda muuqaalkan aad daawanaysa waa Nairobi, waa dhul oo markaasi oo gaal ay leeyihiin, gaalka Taliyaan. So laakiin kiniisadda waa caadi caadi ka yihiin agtoodii, waayo ayaga ayaa aaminsan diinta Kirishtaanka. Laakiin gudaha dalka ma laga aaminsana wax la yiraahdo Kirishtan. Laakiin waxaa dhici karta in khiyaano lagu sameeyo waalidka oo ardayda markaasi ciyaalkooda yar ah si qarsoodi ah wax lagu baro. Ilaan adiga meesha ma joogtid, cunugii subaxdii alsiya lagaa watay, galabihii lagu soo celiyey, wuu daalan yahay. Dugsina xilligaasi Soomaaliya ma ka furna, maqribadii oo kale. Yacni waxaa meesha ka imaanaya dayac xagga diinta ayaa ka imaanaysa, taasi oo problem u noqon kara mustaqbalka canugaaga iyo waxa uu kusoo bixi karo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan fari lahaa in ay iska ilaaliyaan, taxadirna ay muujiyaan iskuulaadka ay geenayaan awlaadooda. Sidoo kalena ay canuga markuu yimaado ay baaritaan ku sameeyaan waxa lasoo baray iyo waxa loo dhigo iyo waxa loo meeriyo iyo macallimiinta sida ay ula dhaqmaan. Ayaa umahadsantihiin.
Diinta qaar ani ma aqaano wax ka qaldan magaalada Muqdisho iyo horta wax ka socdo iyo maalmahan dambe gaalnimada sida bareerka cad ummadda Soomaaliyeed loo gaalaysiinayo iyo baraha bulshada, sidoo kale aaladan aadka daciifka ay TikToka wax ka socdo. Horta waan ka hadli doonaa oo weli wax badan baan ka oran doonaa, oo muhiimadeydii iyo focuska muuqaalka haddaan usoo qaatay horta waa dhankaas. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ku hormaro muuqaalka haddeertaan halkan igala daawanaysay oo la ii sheegay inuu yahay sida hadda muuqaalkan aad ku maqlaysa wiilkan Cumar uu noogu sheegay isaga laftarkiisa in uu yahay muuqaal laga soo duubay magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, sidoo kale xaafadda degmada Kamukunji ee xaafadda Islii in la ii sheegay inay tahay meeshan ayada ah. Haddaba marka waxa isweydiinta mudan oo weliba in laga hadlo u baahana waxay tahay, anigu waxyaabaha tacajab kale aan xaafadda Islii ku arkaa waxay tahay, xataa ma aha xaafadda kabaxeeda in yacni waxaa weeye xaafado kale oo yani waxaa weeye ku badan yihiin dadkan madowga ah mise ajaanib kale ay degan yihiin in yacni ay la falgalaan, mise yacni inay waayeen dadkii iskuullo yacni ummad maanta Islaam ah ay dhigayaan inay waayeen, iyo sidoo kale duruuf keentay in ilmahaas meesha ayada ah la geeyo.
Yani waxaan garan waayey, yani ma jiraan wax la yidhahda maanta waxaan weyne iskuul kaloon geyno, ee waxaa jirto in la yidhaahdaa iskuulkaas ee weliba ku dhex yaala xarun kaniisad ah. Fiiriya, waalidiinta waxaa arkaysaa inay geenayaan ilmaha iskuul ku dhex yaalo xarun kaniisad ah. Xarunta kaniisadda uu ku dhex yaallo, waalidkaa intuu ilmaha gurigiis ka soo wado subaxdii aroorta usoo labiso, soo qurxiyo, soo naashnaasho, ayuu wuxuu keenayaa xarun kaniisad, weliba iskuul haddana lagu dhex dhigayo, oo maalinta Axadda ana gaalada ay waxa weye usoo muxuu ahay cibaado tegayaan, ee halkaas waxa weye imaanayaan, iskugu imaanayaan. Maalmihii kale oo lixda maalin oo kalena, maalinta Axadda ilan waa fasaxe, ilmaha iskuulka ma imaanayaane, laakiin maalmihii kale in ciyaalka waalidiinta intay soo wada halka iyada loo keenayo, in as allaana camal iskuulka ilmaha inuu meesha iyada waxa weye waxbarasho ahaan in loo keenayo. Ilmaha laleeyahay hooyo kac iskuulka gal laleeyahay. Waa la arkaa calaamad kristaan baa ku taallo, waa la arkaa inay yani waxaa weye nimano oo muxuu ahaaye iskugu magac dareen muxuu ahaaye inay yihiin rasuullo iyo nebiye inay yihiin meesha kasoo baxay, waa la arkaa nimano yani waxaa weeye dadka inay gaalisiyaan loogu talagalo iskuulka dhexdiisa iyo mashruucaadkaas waa la arkaa. Laakiin waalidiinta mataqaanaa ciyaalkooda halkaa geeyey waa ay mataqaanaa waalidiintaas ma isweydiis weliga? Waa waalidiinta ilmahooda ka yani awoodi waayo inay ka bixiyaan iskuulladan high levelka ah. Micnaheedu waa maxay high levelka? Iskuullada Soomaalida badanaa ay dhigaan iyo iskuullada yani loogu talagalay ilmaha diintooda iyo dhaqankooda in lagu badbaadiyo. Yani Soomaalida mise yani nimanka Soomaaliyeed iskuulle waxay furteen local oo private ah oo ilmaha qur-aanka loogu dhigayo, wax walba tarbiyada laga saxayo, yani maadi loogu dhigayo. Isaga dhanba yani waxaa weeye uma baahna xitaa cunuga dugsi kale xitaa inuu aado. Meesha uu dugsi yani waxaa ugu dhex yaallaa, meeshu waxa ugu yaallaa baalkii cunto xitaa waa laga siinaya. Laakiin yaa tegi kara mataqaanaa? Waxaa tegi karo dadka booseska ama booseska ah. Dadka waxaa tegi kara jaabkooda u buuxo, yani financial stable ah, financially dadka yani waxaa weye lisleeyahay lacag ahaan jeebkooda u buuxaa. Dadka marka waalidiinta dadka waxay ku kalifaysaa marka in ilmahooda ay geystaan iskuul dowladeed oo ku dhex yaala magaalada dhexdiisa oo calaamadaas ay ku taallo, waxba nagama gelin calaamadaas ay leeyihiin. Ilmihii marka maadaama ay iskuulka dhiganayaan waa looga faa'iideysanayaa. Marka magaalada Nairobi ani waxaan la i tusay oo weliba lii calaamaday iskuullo, dhowr iskuul ah oo la yidhi iskuul hebel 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 ilmaha keliya ma ahane xitaa dad waaweyn baa xitaa galaan oo xitaa caadi lagu gaalaysiiyaa. Haddaba marka waalidiinta maanta markii la fiiriyo waxaa ka dembi badan nimanka iskuullada iyo sidoo kale madrasooyinka ku leh magaalada Nairobi. Waa niman Soomaaliyeed, meeshii la raba diinta inay u gargaaraan oo ilmaha akhlaaqiyaadkooda, diintooda inay yani badbaadiyaan iyo waalidiinta ilmahooda inay la badbaadiyaan, waxaa la furtay iskuullo laleeyahay bishii $1000 baa cunuga laga qaadaya, bishii lagu leeyahay $500 baa cunuga laga qaadaya, oo ku jiro cuntadiisii, muxuu ahaay fiiskii ku jiro imtixaanaadkiisii, ee wixii o dhan iskugu jiraan. Haddaba marka danta waxay amraysaa marka ilmaha inuu yani waalidka uu intuu kala carara dadkan yani dhiigmiiratada ah inuu geeyaa meel yani waxaa weye calaamad kristaan ay ka muuqataa. Wiilkan hadda waxaa laga yaabaa in magaalada Nairobi uu ku cusub yahay. Wiilkan waxaa laga yaaba hadda muuqaalkan duubay ee leh nin saaxiibkii isoo wada meesha ay keenay, waxaa laga yaaba in magaalada Nairobi hor u joogi jirin marka ayada uu imaaday. Laakiin ogow, magaalada Nairobi waa buux. Ani hadda kula hadlaya dhabarkayga mid baa ku yaalla. Hadda ani hadda kula hadlayo dhabarkayga magaalada Nairobi, muxuu ahay caasimadda dalka Kenya, hadda aan joogo dhabarkayga mid baa ku yaallo oo weliba gadaashayda ah oo muxuu ahay calaamadda ku taal, ciyaalka ay cadi ugu dareeraan ay galgalaan. Maxaa keena marka? Asbaabta keentaa waxay tahay waalidiinta ilmihii waxay kala soo xareen niman dhiig miirataha Soomaaliyeed oo aan diin iyo wax aan shuqul ku leyn, xaggana wadaad iska dhigay. Meeqee wadaadda maanta Nairobi joogaan oo niman culamo waaweyn ah oo iskuulle iskala jiraan hadda, in hadda magacooda halkan ka sheega ma rabee, oo iskuulladoodina ka dhigeen lacago aan ilmihii waxaa weye waalidiinta isma saaro. Qaar waxaa jira Ilahi subxana wa tacala wax u dhiibay, qaar iska dhexdhexaad ah, qaar aan waxba haysaninbo. Waxaa la rabaa marka dadka in laisku dhex qaso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ha u gargaaro ummadda masaakiinta. Ani intaas wax ka badan oon dhihi karo kulley halkaas kama aqaan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel rogaasi.